Labada nin ee meeshan idinkaga muuqdo waa aragtaan, waa ninkii ahaa Cornel Caare iyo ninkii kale ee mataqaana Cabdimadoobe. Dagaal baa maalin ka dhacay SSC iyo Somaliland udhexeeyey. Nimankii Somaliland waxay dhaheen Cabdimadoobe waan dilnay, waa dhintay. Nimankii SC waxay dhaheen Cornel Caare waa dhintay oo ninkan lama hayo oo isbitaal ku jira, waa sakraad. Bal xogaha arrintan waa ka hadlaynaa. Boqor Buur Madow hub iyo ciidan buu keenay. Ciidankaas socdo gawaaridaas waa kuwiisi maanta uu keenay. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa iyadana ninkii ahaa Maxamed Kaahin. Maanta isagana waxaa la sheegay inuu ka badbaaday isku day dil. Xogta iyadana way soo baxday. Maanta jiidda hore ayuu tegay Qorlugud. Iyadana waan falanqeyn doonaa haddii ba yirahdo. Muuqaalka la wadaag saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, horta hadda dagaal ma socdo, laakiin weli waxaa socdo waa dhanka SC iyo Somaliland hub urursi iyo ciidamadii oo ishor fadhiyo, guuxa gawaarida waxa socdo meesha waa caadiya maaha. 2 maalin baa la fara saaray, waa kala madax qaaday. Kadib marka gurmudyo baa mataqaana soo farsaha ka gees ka gees. Dadkii maalinkaas meesha ku dhintay ama la sheegay la garay, laakiin dad waxaa jira aan warbaahinta lala wadaagin oo laleeyahay way dhinteen, sidii Cabdimadoobe oo kale. Inkastoo muuqaalkiisa maanta barha bulshada aada ugu qabsaday oo isagoo ku faanayo inuu nool yahay, inkaas uusan hadlin laakiin yar kale uu hadlayay. Sidoo kale Cornel Caare oo isagana laleeyahay mataqana maalinka hore dagaalka waa joogay oo isna ninkaasi kama bixin kumana jirto, ayadana soo baxaysay. Bal xogahaasi aan weydiiyo saaxiibka Gooni oo arrimahan dhan ba u kurgalayay ee lana socday.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta SSC Khaatumo iyo Somaliya waa isdagaaleen 2 maalin, 3 maalin ka hor dagaalaa socday. Shalay iyo maanta jawiga aada u degan yahay oo dagaal.
Horta dagaalka maalinka u dambeeyay horta magaca loo bixiyay maxaa magaci?
Dagaalka Naasaweyne.
Ko.
Waan la yaaba dagaalka gabdhihii ordayay ee reer Somaliland.
Iyo ku magac daran miya?
Ha, iyo gabdhihii ordayay oo intay ordayeen dee naasaha iskaga qabteen camera. Marka reer SSC waxay yidhahdeen dagaalka Naasaweyna dhacay. Marka waa iska dacay taasi.
Dacayad weye.
Ha. Marka dagaalkaasi horta 30 qof ayaa ku dhimatay inta la sheegay. Dhaawacna 50 ilaa 55 ayaa la sheegay. Sababta meeshan waa meel duur ah, xabaddu si toos ay dadku leefaysaa.
Si fiican.
30kaas qof waxaa la yidhi waxaa ku jiray Cabdimadoobe iyo Cornel Caare oo dagaalkaas ku dhintay.
Labada dhinac bay sheegay.
Labada dhinac bay sheegay. Ha. Marka waxaa kaloo la yaab igu noqotay, waxaan dilnay dheheen shabaab weyn oo SSC ah Soomaaliya. Shabaabka weyn waa Cabdimadoobe. Marka baaritaano iyo dabagal dheer markaan ku sameynay, Cabdimadoobe inuusan dagaalka joogin ayaa noo soo baxday. Saraakiisha iyo xog badan aan ka helnana waxay leeyihin Cabdimadoobe dagaal ma gelin. Buuhood loo joogin. Buuhood ee Qorlugudna 30 mitir ku dhawaad, kilomitr ku dhawaad ay isku jiraan. Marka Cabdimadoobe inta badan dagaalka qidada dagaalka wuu dejiyaa oo qaabka loo dagaalama wuu dejiyaa. Midda kale tababare ciidamada uu tababaraa, waa nin maxkamadda islaamka ku jiray oo nin khabiir ah waay. Marka Cabdimadoobe jiidda hore intoo tago caadi uma dagaalamo. Horta reer Somaliland meeshaas waa ku fashilmeen. Midda kale Cornel Care oo waa dhintay iyo waa dhaawac isma lihi inuu taasna run tahay. Sababtoo Cornel Care asagana dagaalka mar hore waa ka ritaar gareeyey.
Maba aadinta.
Maba aadaba. Cornel Care waa nin culus oo noqday, ma ordi karo, dagaal ma geli karo, inuu qorshooyin bixi waa laga yaabaa. Marka sargaal daraad aan soo daayay aniga YouTube-keena kasoo daayay, wuxuu dhahayaa murtadka Cabdimadoobaha waa dilnay, oo dhintay, ku-xigeenkiisana oo dhintay. Marka Sulba ula jeeday. Sulba oo dhintay, Ilaah u naxariisto, waa sax. Laakiin ninkan kale Cabdimadoobe waa isaga darsadeen. Xalay iyo maanta baraha bulshada waa laga joogi waayey reer Somaliland. Cabdimadoobe waa dilnay, waa kanaayay, waa dhamaatay. Mana Cabdimadoobena aamus uu kaalmay, inkastoo maanta muuqaal lasoo qaatay dadka qaar ay dhaheen war waxa wax hore waay, wax hore waay. Dadka dhahayan waxaa aaminay inay yihiin dadka reer Somaliland.
Sax, si fiican.
Marka ma sahlano, dagaal iyo hub aruursi ayaa meesha ka jiro. Cabdimadoobena ma dhiman, Cornel Caarana ma dhiman. Midaas Waa lasoo fadhiyaa.
Laakiin waa lasoo fadhiyaa. Ninkii ahaa Boqor Buurmadow, horta Buurmadow inoo dambeeye, Maxamed Kaahin maanta uu sigtay baa la yiri. Jiidda horuuna tegay, muxuu kala kulmay?
Maxamed Kaahin wuxuu tegay Qorlugud, waana meeshii Muuse Biixi sheegaya inuu malama soo soco tegi doono.
Aada weyn.
Horena oo sheegnay. Marka Maxamed Kaahin waxaa la arkaya isagoo dhaaranaya ciidamada qaranka shaqo badan ay qabteen, Qorludkiya jooga weli, shaqo badanna way qabteen.
Shaqa badan qabteen, ha.
Ha, welina Qorlugud ay taagan yihiin.
SC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkooda hadda socdo dadaa lagu dhameynaa mogiye.
Waxay looma kala faa'iideeyey.
Natiijo lama kala faa'iideey.
Waa la ogyahay.
Sababta hadda meesha lagu leeyahay Baligalgal iyo Shanta Geed iyo Qorolugud waxba iskuma jiraan.
Sax wey.
Waa meelo isku muuqdo oo hadda adiga xataa geed afuusho aad wada arki kartid.
Sax.
Marka waxba lama kala faa'iidin. Waxaa meeshaas dagaala ka dhacay. Ninkan la yidhaahdo wasiir Kahin rasaasa ku bilaabatay.
Ko.
Rasaasta marka waa laga shakiyey. Beesha Garxajisa lagu shakisan yahay sida ay ayagu leeyihiin. Garxajis Habar Yunis aa soo gurmatay maalin soo
Iyagu waxay leeyihiin Xinif iyo Kaahinba waa beesha Afrikadeyn bay lahaayeen.
Ha, horta beesha waxaa aflagaadeeyey wasiir Kahin isbuuc ka hor. Wuxuu tegay Oog. Markuu Oog tegay wuxuu yidhaahday odayaasha nabadoonada Garxajis waa daahir maaha.
Inna lillahi wa inna.
Hadalkaasay ka xanaaqeen.
Ko.
Wiil Garxajisa qor intuu qaato la booday.
Taasi waa godob weye.
Ha, godob waay. Wiil Garxajisa intuu hadal ka xanaaqay oo qoriga la booday.
Haye.
Qoriga markuu la boodayna waa laga qabtay. Waxaa la yidhi macquul hor ninka ha dilin. Marka khudbad meesha ku joogsatay. Lama sii wadin. Waxaa rag kale oo meesha ku dhex jiro aa ku dili karo. Waa lala cararay. Hadalkaas way ka xanaaqsanaayeen. Haddana si kale oo qaab telefoon ah inuu ku aflagaadiyaa la sheegay oo beesha Garxajis ku aflagaadiyay. Marka wasiir Kahin nin oo Muuse Bixi wax ka liita maaha. Da ahaana waa isku fac, waa 78 sano ayay jiraan. Muuse Bixi, ninkii la yidhaahdo Nuux Taani, ninkan la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, lagu daray ninkan la yidhahdo wasiir Kahin iyo Donald Trump waa isku fac.
Waa rag waaweyn ha.
Donald Trumpna isku fac. Saddexdooda 70 maya, waxay jiraan 78.
73 jiran kaba. 78.
Ha, saddexdooda, afartooda iyo Donald Trump 78 waa. Google waa ku qori kartaa.
Waa nimankaas waa soo shaqaysteen.
Waa soo shaqaysteen. Marka odaga Muuse inuu ordaayo maaragt oo leeyahay waa weli waa yarahay, 80-kii oo sii cagcageynaya. Marka odaga waxaa la 5 sana haddii hadda loogu daro wuu isku dardari doonaa.
Bas weye.
Ha.
Aada weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa ninkan xabadihii wuu ka badbaaday. Eed weynana loo soo jeediyey oo waxaa la yidhi Somaliland dhexdeeda ayaa ninkan dil rabtay. Baaritaanana socdo. Ciidamada waxaa la yidhi qayb kamida la xiro, hubka laga dhigo, kuwa kalena way xanaaqaan, jiida ka baxaya.
Saas weye.
Marka waana socoto, meesha ku dambeya soo gudbi doonaa.
Odaygii asna Buur Madow ciidan buu soo aawulay, wuxuu keenay hub buu keenay, waxaa keenay gawaari gaashaaman, dagaalkii aad buu hurinaya.
Waa sax. Boqor Buur Madow markuu meelaha ku maqnaa wuxuu dhihi jiray dagaalka reabtiga ha laga daayo.
Waa run.
Qaabka dagaalka loo wado Muuse u wado waa khalad, sababta markaa Muuse isku dhacsanayo.
Waa run.
Hadda Muuse wuxuu yidhi imaaw, waa heshiinaynaa, imaaw. Markuu meesha yimid Dagaalkuu bilaabay.
Gal baa dagaal.
Dagaalkaas inuu marka oo huriyo isagoo maanta dee nin weyn oo nabadoon ah ilama fiicno.
Sax.
SSC Khaatumo walow ay difaac ku jirto, weerar ayadu ma ah, laakiin Muuse Bixi ayaa waxay soo adeegsanaya dadkan. Weliba maalmahan lacago isku soo hormariyey inay nimankii dagaalamo macal dumarka ordaayan maaragta, lacago isku soo hormariya. Odayga beryahan lacago bixinaya. Wuxuu leeyahay baasha 9 beriyaa ka dhami, 8 beriye baasha xaqiiqdo.
Sax.
Midda kale waxaa looga dan leeyahay dagaalkan waa laba arrin: in ciidamo Itoobiyana lasoo geliyo oo ay doorashooyinka Muuse Bixi u boobaan, iyo in codadka qayb kamid ay dhumaan oo dagaal ay ku mashquulaan.
Aada weyn. Hadhow marka la yidhahdo saas ku dhumeen.
Daasaas ku dhumeen oo codadkii meesha qaybaha dagaal ka socda codad lagama codin la yihahdo. Qorshahaas noo wataa. Marka Muuse shabaq weyn oo udhigay ninkii Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Maxamuudna telefoona ku wada hadleen maanta oo waxaa dhex maray, waxay ka hadleen arrinta SC dagaalka in la joojiyo, in maxaa la yihahda haddii uu madaxweyne noqdo MOU oo tirtiro, haddii uu markaasi oo kale. Waxaa kaloo laga codsaday ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro inuu arrinta maxaa la yihahdaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland Bisha afraad sanadka cusub inuu soo celiyo haddii uu doorasho markaas ku guuleysto.
Soo celiyo.
Marka qorshooyinkaasna ka wada hadleen, howlo badan way socdaan bidhan.
Waa masan tahay Gooni. Daawadiisa muuqaalka soo afmeyrina la wadaaga